Somaliland waxay maanta shaacisay tiradii ugu badneed ee cudurka COVID-19 laga helo. 11 qof ayay shaacisay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kalena hal qof oo cusub ayaa u geeriyooday cudurkaasi, taas oo tirada guud ee cudurkaasi u dhimatay ka dhigaysa saddex qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa si wada jira waxay uga hadleen tiradan cusub ee maanta la shaaciyey.
Maanta oo Jimca oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa imiga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Maanta sida uu wasiirkuba inoo sheegay, waxaynu ku darnay tiradeennii hore ee 11 qof, iyada oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof. Marka tirada xanuunka laga helay ee Somaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof, iyada oo tirada dhimashadu ay tahay saddex qof, tirada bogsiyaduna ay tahay saddex qof. Dadkan cusub ee 11ka qofa ee hadda laga helay waxay u qaybsan yihiin sideed raga iyo saddex dumar ah. Waxa aanay saddex ka mid ihi joogaan gobollada, halka sideedda soo hadhayna ay joogaan magaalada Hargeysa.
Telefishinka Horn Cable ayaa agaasimaha guud waxa uu weydiiyey cabashada ka soo yeedhaysa dadka ee ku saabsan in uu dayacan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Inantaasi waxay caddaysay in loo shaqeeyey, waxay caddaysay in la geeyey emergency-ga, dawooyin loo qoray, laga qaaday oo paymentka la geeyey, oxygen la siiyey, dawooyin loo qoray oo dawooyinkii saddexdii shiftiba inay la kulantay waa ay sheegtay. Saddexdii shiftiba ilaa shift C inay la kulantay way sheegtay. Dhakhtarkii shift C ku jiray wuu ii yimid bay tidhi, laakiin dawadii buanu ii soo qorin bay tidhi, dawadana hore u qaadanaysay. Haddaan imika aan sheego inantaasoo kale, horta xaaladda aanu ku jirnaa waa xaalad heegana, way shaqaynayaan shaqaaluhu, laakiin dadku dee fikirkooda iyo sida shaqadu ay u socotaa way kala duwan yihiin. Iminka tusaale ahaan inantaasi shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inaanay lahayn symptomskii. Waa sababta ay emergency-ga u geeyeen, pneumonia ahaan bay u daweynayeen. Iyadu diagnosis kasta qofka lama odhanayo waa sidan. Iyada waxay dhakhtarkii ugu horreeyey wuxuu ku qancay inay pneumonia tahay, emergency-gu geeyey. Inantu aad bay u cabsoonaysay. Markuu ay tidhi waan sii xanuunsanayaa ayuu ka qaaday dhakhtarkii intii la shaybaadhayo, wuxuu geeyey halkii isolationka, testkiina waa laga qaaday. Testka inantaasi waa negative, ma haya xanuunku. Soo mad garan? Negative weyn waa loo sheegay inay negative tahay, waa loo shaqeeyey.
Sidoo kale telefishinka Horn Cable waxa uu weydiiyey agaasimaha guud cisbitaallo ka mid ah magaalooyinka dalka oo iyaguna ka cabanaya in aanay haysan gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka, sida magaalada Burco oo cisbitaalkeeda guud aanu haysan gaadhi keliya oo ambalaasa.
Ambulance degmada Burco way joogaan, laakiin ambulance waxaanu imika joogin cisbitaalka Burco, cisbitaalkaanu joogin, laakiin degmada Burco ambulance badan baa jooga. Waxaynu u baahannahay inaynu ambulansyadeenna nidaam u samayno oo aynu keenno qaar halka looga baahan yahay, halka ay yaalaan. Dhowr iyo 90 ambulance baa wadanka oo dhan meelo kala duwan yaalla. Cisbitaalka weyn ambulanskiisi wuu fadhiyey. Waxaan ugu talagalnay inaanu miisaaniyadda sanadkan ambulance uga iibino, mid kalena jaaliyad baa soo iibsay, lay sheego uu soo socdaa, laakiin wuu fadhiistay ambulanskii cisbitaalka Burco hore.
Xasan Suleymaan Haruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.